Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maasha Allaahu, sida sheikhu noo sheegay, ducadii sheekh Allah noo aqbalo. Akhbaarkii dheeraadka ahaa ee sheikhu sheegay, wixii akhbaara meeshaan munaasab ahaa, sheikha nooga warbaxshay. Hadday tahay duco iyo hadday tahay dardaaran iyo hadday tahay warbixinba, shiikha ayaa waxaa weeye noo dhameeyey. Waxaan raacsiinaynaa gabadhaas sheeqadaas, Allah u naxariisto, Marina Cabdulaahi Sahal. Ilaahay kitaabkeeda midadka Allah ka siiyo, xasanaadkeeda Allah siyaadiyo. Qof fiican oo ahlu khayr ay ahayd. Meeshaan xertan joogta oo aad u jeedaan, qoftii wax la qabatay oo wax ku sadaqaysatay ay ahayd, ayadana anfacaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiiska waxsay ku yidhi: "Kullu ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaath." Saddexdii qof oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam camalkeedu uusa go-eyn, waxaa weeye waxaa kow ka ah sadaqatuljaariya. Gabadhaas Maryan Cabdulaahi, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan markhaati ka nahay oo shaahid ka nahay dhulkaas culummadu degan tahay oo diinka Ilaahay lagu barto inay sadaqa jaariya ah inay waxaa weeye ay wax ka tabacday oo ay wax ka bixisay. Ilaahay khayr badan Allah ku jiseeyo. Maantay helaysaa insha Allahu. Marka dadka ahlu khayrka waxaa weeye sadaqada jaariyada iyo sadaqada nooc kastoo tahaba, qofku marka uu nool yahay wuxuu la baxo maanta kole anfacaysa. Gabadhaas gabadh ahlu khayr ay ahayd, masaajidka ayay deriska la ahayd, xertan jamaacadan xerta halkaas ka gacan qaban jirtay. Mawlaca sidoo kale iyada in meeshaan khayrka in la dega sabab u ahayd. Maantana insha Allahu maantii laga bilaabo ay dhimatay ilaa maantay ayaa waxa u socda fidowgii iyo quraan akhriskii. Dadka qaraabadeeda ahayd oo ehelkeeda iyo awlaadeeda, waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Jazaakum Allahu khayran leenahay. Idinkana khayrkii waxa weeye iyo wanaaggii ay jecleed sidoo bacdigeeda aad u biri samaynaysaan, adinkana Allah inka aqbalo. Xirtaan iyo culimmadan ay ku xirneedna quraan akhriska iyo ducada Allah u aqbalo. Laga soo bilaabo maantii ay dhimatay ilaa hadda maanta oo la joogo gabagabadii khatinkii qur-aankii weynaa, intaas duca u socotay, wayna u socon doontaa, maadaama ay markii hore khayr badan ka qayb qaadatay. Meeshaas waxa ay la baxday waa sadaqa jaariya, waa dhul ay la baxday. Dhulkaasna inta adduunyada ay joogto insha Allah wuu jiri doonaa, intaasa ajirka u socon doonaa, camalkeedii ma go'i doono camalkeedii ilaa adduunyada inta ka jirto oo dadka islaamka ay nool yihiin baa dhulkaas intifaaca diiniga insha Allah ku socon doonaa, ayadana ajirkeedii khayrkeeda u socon doonaa. Marka dadka muslimiinta waxaa fiican qof kastaba wixii Ilaahay qofka wax u dhiibay saasoo kale sadaqa jaariya inuu gashado. Gabadhaasna waa waxa weeye Ilaahay kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Dadka ehlu khayrka ay ka mid ahayd xirta iyo akhwaankeedii iyo dadkii culammada ahaana, ayakuna intay nool yihiin ka dambeena usii ducay doonaan, ma iloobi doonaan insha Allahu. Iyadana wixii sadaqadeeda jaariyada meesha u yaallo oo insha Allahu keed uu ahaa doono. Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaalkeeda Ilahay noo fidneeyo.